Waa 95 jir reer Jabaan ah. Waa hal abuurka ugu waalan adduunka. Waxa uu ikhtiraacaa ama alifaa waxyaabo aan maskaxdaada ku soo dhacayn. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Doctor Naka Matas. Waxa uu shaqadan hal abuurnimada ku jiray 80kii sane ee lasoo dhaafay. Hal abuurnimadiisan waalida maskaxdaadu way la yaabi doontaa waxyaabihii uu alifay. Waxa uu ikhtiraacay timahan cajiibka ee aad naftaada ku difaacaysid, kuwaasoo aad iskaga difaaci kartid weerar kasta. Waxa kale oo uu ikhtiraacay notebookga lagu isticmaalayo biyaha hoostiisa, kaasoo biyuhu aanay waxba yeelin, oo xataa marka aad badaalanaysid wax waad iska akhrisan kartaa, oo notebookgaaga wixii kugu qornaa waad akhrisan kartaa. Fikradda waalida waxaa soo saaray Doctor Naka Mata. Sidoo kale hal abuurnimadiisa waalida waxaa ka mid ah kursigan madaxaaga ugu diraya koronto ama leydh, kaasoo maskaxdaada siinaya power ama energy si kor loogu qaado awoodda maskaxdaada, iyo waxyaabo kale oo badan oo aad la yaabayso. Waxa uu sameeyey 3500 oo hal abuur 80kii sane ee lasoo dhaafay, mana joogsanayo. Haddaba wuxuu ina barayaa in aanay dhibi ku jirin da'daadu intay tahay oo aad samayso waxaad jeceshahay siina wado.